Xaaladda gobolka xasaasiyadda badan ee Bariga Dhexe ayaa xalay ku jiray mid aad u xun kadib markii Israa'iil ay qorsheynaysay inay weerar ku qaaddo xarumaha nukliyeerka iyo goobaha muhiimka ah ee Tehraan. Israa'iil ayaa u muuqato inay si dhab ah isugu diyaarinayso weerar toos ah oo ka dhana Iiraan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka iyo Midowga Yurub. Tallaabadan ayaa laga cabsi qabaa inay si weyn u kiciso xiisadda Bariga Dhexe, islamarkaana dib u dhigto amaba burburiso dadaallada ay xukuumadda Trump waddo si loo gaaro heshiis lagu joojinayo barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Cabsida laga qabo weerar Israa'iil ay ka fuliso Iiraan iyo jawaab celin militari oo Iiraan ay qaaddo ayaa sababay in Maraykanku uu Arbacadii kala baxo diblomaasiyiinta qaar ee ku sugan Ciraaq, isagoo sidoo kaleeto oggolaaday in si ikhtiyaar ah looga saaro xubnaha qoysaska ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Ilaa hadda lama ogo heerka ay gaarsiisan tahay diyaargarowga Israa'iil ee weerarkan, balse xiisadda ayaa sii xoogaysatay kadib bilo uu ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu cadaadis saarayay madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump si uu uga faa'iidaysto fursad uu ku sheegay daciifnimo ka muuqata Iiraan. Bishii hore, madaxweyne Trump ayaa horey u diiday qorshe kale oo Israa'iil ku doonaysay inay ku qaaddo Iiraan, isaga oo sheegay inuu doonayo inuu fursad siiyo wadahadallada diblomaasiyadeed ee lagu xakameynayo awoodda Iiraan ee u leedahay samaynta hubka casriga ee nukliyeerka. 2 toddobaad ka hor, madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu si cad uga digay Netanyahu inaysan weerar qaadin inta wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ay socdaan. Haddii weerarkani uu rumoobo, waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu khatarta badan ee gobolkan ka dhaco sannadihii u dambeeyey, taasi oo dhaawici karta ayaa la leeyahay dadaallada caalamiga ah ee lagu xallinayo xaaladda Bariga Dhexe. Xalay gudaha Tehraan iyo guud ahaan waddanka Ciraaq iyo wadamada kaleeto ee deriska la ah ay joogaan kooxaha sida weyn u taageero Iiraan iyo guud ahaan waddanka Iiraanba waxaa si weyn looga wardhowrayay weerarka Iiraan, iyadoo warbaahinta caalamku si weyn ay u falanqeynaysay arrinkani. Arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii xogo muhiim ah sheegayaan inuu fashilmay wadahadalka la doonayo nukliyeerka Iiraan in lagu xakameeyo ee uu Maraykanku garwadeenka ka ahaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#